Caawa waxaan sidaa hees la idhaa Mulki. Ereyada waxaa sameeyey Bukhaari Asad Ismaaciil baa sameeyey. Laxanka waxaa sameeyey nin kameramaan oo aad iyo aad u cajiiba oo aan saaxiib nahay oo la idhaa Barkhad Cas.
Maasha Allah.
Deniyow xagga kamaradu baad ku barateen de xagga laxanyadana.
Habeenkii uu saara laxanka, maalintana kamarada duuba.
Muusigana waxaa tumaya ustaadka Maftuux Maxamuud Ducaale Suudaan ayaa tumaya.
Waaya. Maasha Allah, sacab.
Kolley amba qoob baynu ka ciyaaray ama garbahaynu ka ciyaaray, barta waynu eegi doonaa.
Waayahay, cawaysi wanaagsan, ciid mubaarak daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Ibafurka heesta koowaad, axsan alfanaan Nagiib Cabdiraxmaan Wadna Kaabe ayaan ku soo dhoweynayaa masraxa. Waxaan leeyahay daawasho wanaagsan.
Marwo qurux loo bidhaansan, muqiya arag loo abuursan, milgiya sharaf loo edaabsan, macbuud ku siiyey tilmaansan. Marwo qurux loo bidhaansan, muqiya arag loo abuursan, milgiya sharaf loo edaabsan, macbuud ku siiyey tilmaansan. Isaan socodkana hanaansan, murtida hadalkana odhahsan, markii la arkaba astaansan, mawluhu u hibeeyey qaabsan. Isaan socodkana hanaansan, murtida hadalkana odhahsan, markii la arkaba astaansan, mawluhu u hibeeyey qaabsan. Milicsiga eegmadaada nuursan, maalintan arkaa dilwaadsan, ku yeelatay maanka meelsan, muxibbana abuurtay baahsan. Milicsiga eegmadaada nuursan, maalintan arkaa dilwaadsan, ku yeelatay maanka meelsan, muxibbana abuurtay baahsan. Muqal aragga wanaagsan, malyuun jeer gabadh hagaagsan, dhaqanka mudannow hoggaansan, ayaa tahay mulki oo dhowrsan. Muqal aragga wanaagsan, malyuun jeer gabadh hagaagsan, dhaqanka mudannow hoggaansan, ayaa tahay mulki oo dhowrsan. Madxiga erayada dhambaalsan, mansiyo geeraara weedhsan, qalbigu burqada mulaaxsan, oo adaan kuu marshaa intiisan. Madxiga erayada dhambaalsan, mansiyo geeraara weedhsan, qalbigu burqada mulaaxsan, oo adaan kuu marshaa intiisan. Milicsiga eegmadaada nuursan, maalintan arkaa dilwaadsan, ku yeelatay maanka meelsan, muxibbana abuurtay baahsan. Milicsiga eegmadaada nuursan, maalintan arkaa dilwaadsan, ku yeelatay maanka meelsan, muxibbana abuurtay